Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa maray maanta ka hadlaysay madal ay kula wareegaysay raashin loogu talagalay dadka ku jira cisbitaalka dhimirka ee qaba xanuunka dhimirka, ayaa waxa ay fariin nabadgelyo u dirtay dadka walaalaha ee diriirtu dhowaan ku dhex martay deegaanka Beeye Macaan ee bariga gobolka Saaxil. Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo nabadgelyada, waxaynay si gaara u xustay in wakhtigan lagu jiro wakhti xasaasiya oo dalku gelayo arrimo doorasho, islamarkaana dadka deegaanada guud ahaanba Somaliland looga baahan yahay inay nabadda ilaaliyaan.
Nabadgelyo darro ayaa ka jirta goobo ka mida gobolka Saaxil, yaanan idha badinine, Beeye Macaan oo ay baryahanba shaqaaqo ka jirtay beelaha walaalaha ah. Waxay aan Ilaahay uga baryayaa fadliga Dulxaj inuu Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo, wanaagga iyo qiimaha ay nabaddu leedahayna uu garansiiyo. Runtii bariga Saaxil waxay ka mid tahay meelaha ay Gaafa ka wado shaqooyinka quudinta ah. 10 magaalo ayaa ka mida. Ceel Gerde ayaa ugu yar oo 30 qof baa ka qaata. Beeye Macaan ayaa ka mida oo iyaduna ay ka qaataan 95 qof ay ka qaataan, oo runtii 95 qoys waa dareemi karaysaa lacagta ay tahay. Waa lacag aad u miisaan badan. Guud ahaan markaan 10-ka degmo ama deegaan ee bariga Saaxil waa 959 qoys ayaa ka qaata. Lacagta ay qaataan waa 72,000 oo dollar 650. Waxa weeyaan waa lacag miisaan leh. Nabadda ayaa lagu helaa, nabadgelyadaa keenta, iyadaa wax wanaajisa. Waa lacag deegaanka iyo dadka iyo bulshadaba wax tari karta. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobolka Saaxil wuxuu ku caanbaxay nabadda, wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale nabadda iyo xadaaradda. Waa halbowlaha Somaliland, waa jidiinka ay cunnadu inoo marto. Qofka bini'aadankaa haddii hunguriga uu ka buko, noloshu khatar bay ka gashaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda qaata oo colaadda joojiya oo wanaagga Ilaahay ha idin garansiiyo. U qabsooma guddida dhexdhexaadka ah ee labada dhinac. Waxaan ku ammaanayaa runtii sida qiimaha leh ee ay uga howlgaleen guud ahaanba ciidamada qaranka. Gaar ahaan waxaan si gaara u ammaanayaa maamulka gobolka iyo ka degmada oo ilaa wakhtigii shaqaaqadaasi ay bilaabantay aan mar waaxida ka duldhaqaaqin oo hoygooda uu Beeye Macaanahaa. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo. Dhammaanteenna Eebba subxaana wa tacaala ha isu keen sakhiro. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminka wakhtigan waxay dalku isu diyaarinayaa doorashadii labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, siday soo gudbiyeen saddexda xisbi qaran ee ay isku afgarteen, guddidii doorashooyinka qarankuna ay u diyaargaroobayso. Waxaynu kaga gungaari karnaa oo ku meel marin karnaa hankeenna iyo himiladeenna inaynu nabadda ka shaqayno. Waxaan idinku dardaarayaa inaynu nabadda u guntanno oo isu garab taagno.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.